Qof dhan waxaa arkaysaa gymku joogaa, cuntana wuu wataa. Markuu saas exercise uga baxana, cuntadii inuu cuno hore ka bilaabaa, ama ha noqoto cunto caadi soo karsaday, ama ha noqoto dhowr xabo ukuna, ama ha noqoto moos, amaba ha noqoto protein shake hore usoo xambaaray. Dabcan waxaan ka hadlaya waad fahmi kartaan, waa waxaanay dhahaan anabolic window. Waxaan rabaa mid inaa idiin sheego. Anabolic windowgan aad arkaysid inta badan waa u fiirsasho qofka uu ku ilaalinayo waxaan la dhaho MPS ama muscle protein synthesiska. Dabcan jirkaaga waqtiga uu diyaarka u yahay in uu proteinkiisa isticmaalo si uu ama repair ugu sameeyo, uu murqihii yacni kugu dhiso, amaba uu u sameeyo uu murqihii dhaawacnayd recovery ay uga helaan. Dadkan waxay dhahaan inta badan, dabcan study tagay oo hore loo sameeya waxaa lagu caddeeyey, wuxuu inta badan dhacdaa qofka markuu saas jimicsiga uga dhamaado. Laakiin hal mid aan rabaa inaan kuu sheego: 100 study waxaa jirtay ka dambeysay 24, qaar waxay qabaan ilaa 48 saacadood kadib xitaa haddaa wax cuntid, still muscle protein synthesiskaaga waxba kama bedelayso, murqahaaga jirka cuntada sidooda u qaadanayaan. Almuhim, marka 2 saacadood gymka intaa kasoo bixaysid, gurigaaga ka imaanaysid, cunto aad ka diyaarsanaysid, in aad adkaysato, kadibna cuntadaada aad iska cunto, still wax makaa dhibayso. Muhiimadda meeshan waxay tahay, war maalinkii intee garaamo proteina cuntay? Haddii 150 gram protein lagugu talagalay maalinkiina jirkaaga ee gashay, 150kaas gram wixii jirkaaga ay ku samayn lahayd, haddaa horay markaa aalamiitaysa aad ka cabtid iyo haddaa gadaal u dhigatidba, still jirkaaga way gelaysaa. Asalaamu calaykum.